Subxaan Allah, TikTok dhexdiisa ayaa laisku fuulaya. Waxaa lagu leeyahay labada dhalinyar waxay joogaan Muqdisho joogaan, dharkii baa la dhigtay, naagtii madaxa dhulka loo dhigay. TikTok dhexdiisa laisku fuulaya, waa la isku dhex dubeenaya. Nolosha markaa la sugayo maanta laleeyahay nolol baa la sugaya 2026. Maxay tahay 2026? TikTok baa la isku dhex fuulay. Gurigii muraayadii awal kaamira waa la iskama duubi jiray, kaamira waa la iska daayay. TikTokiiba caadi la isku fuulaya. Haye, maxaa la sugaya oo dhiman haddii TikTok la isku dhex fuulay? Walaal, waxaa la sugaya maxay tahay? Wax haray ma jiraan. Muuqaalo waa la iska soo duubay, waa la soo qarxiyey, TikTok baa la yimi, naagtii baa dhulka madaxa waa loo dhigayaa, waa la isku fuulayaa, TikTok baa la isku dhex maxay qaraacaya. Iisaga Soomaaliya, maxaa maanta dhiman Soomaaliya? Dhalinyarta Muqdisho joogaan maa dowlad male miya? Waddanku system male miya? Maxaa dhacay hadda maanta future-ka khaldan oo Soomaaliya laga gudbinayo? Walaal, maxaa inoo haray? Waxaa la Soomaaliya TikTok isku dhex fushay. Ii sheeg magaca waa inoo haray, sharafta inoo hartay inoo sheega, xayaatada sugana waa inoo sheega. Soomaaliya waxay meesha waa inooma yaalaan. Soomaaliyay, wax meesha inoo yaal ma jirtaan. Wax maanta inoo harmay hadda way fiican yihiin, maraba issaariye iswasaye iyagoo marra dharka waa la dhiganaya. TikTok dhexdiisa qamqamdhac baa dhexaysa, TikTok dhexdiisa la isku qaalmarogaya. Waaba u jeedaa hadeer qaylada naagta ka dhexaysa. Laa ilaaha illa Allah. Soomaali way baaday, way hogtay wallahi.